الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: وامتازوا اليوم أيها المجرمون، ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. Darsigana waxa uu ku bilaabanayaa aayadda 59aad ee min suurati Yaasiin. Waxayna ugu dambeeyey aayadihii Alla uu kaga hadlayay subxaanahu wa tacaala dadka ehlu jannada ah. Dadkaa marka ehlu jannada ah oo iyagu mashquulka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqada iyo nicmada uu siiyey. Qur-aanka marka sida caadiga u ah, mar kastoo laga sheekeeyo dadka ehlu naarka ah, waxaa ku xiga ehlu jannada. Haddii ehlu jannaha la hormariyana, sidoo kale ehlu naarka ayaa laga dambeysiiya. Allah marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamtaazuu, soocma, alyowma, maanta, ayuha almujrimuun, kuwa dembiilayaasha ahu. Alam ahad ilaykum, miyaanan idinkula ballamin oo idin farin, yaa banii aadama, reer bani Aadamow, anlaa tacbudu shaytaana, shaydaanka inaydan caabudin oo aydan adeecin. Innahu shaytaan lakum, idinka, caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, oo cadaawadiisu ay caddahay. Wa an icbuduunii, inaad aniga iyo caabudaan soo idinkulama ballamin. Haadaa, midkaasoo inaad caabudaan ah, siraadun, waddo weeye, mustaqiimun, oo toosan. Walaqad xaqiiqee adalla, waa lumiyey shaydaankii weeyaane, minkum, xaggiina, jibilan, khalaa'iq, kasiiran, oo badan. Ee afalam takuunuu, miyaydan ahayn, tacqiluuna, kuwii wax garanaya? Haadihi, midani, jahannamu, jahannamo wey, allatii, midaasoo, kuntum, aad ahaydeen, tuucaduuna, kuwii loogu hanjabo. Islowhaa, gala, alyowma, maanta, bimaa kuntum, ahaanshihiina daraaddeed, takfuruuna, aad tihiin kuwa gaaloobay. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waxaa la dhihi doonaa maalinta qiyaamaha: war mujrimiintiiyay soocma, oo waxaad ka soocantaan dadkii mu'miniinta ahaa ee ahlu jannada ahaa, iyo waxaa la kala soocayaa iyo dembiilayaashii. Gaar bay marka u baxayaan. Taa marka waa la yidhaahdaa. Mufasiriinta qaar kale waxay dhahayaan wamtaazu lyowma waxaa laga wadaa in dembiilayaasha laftigoodu isku dembi ma ah, kuwa mujrimiinta ah isku dembi ma ah, dunuubtoodaa kala tiro badan, waa kala koox koox. Marka koox kasta waxaa la leeyahay kuwa kale ka socda. Markaasaa yahuuddii koox bay noqonayaan, nasaaradii koox bay noqonayaan, majuustii qeyb bay noqonayaan, mushrikiintii kuwo kaley noqonayaan. Macnaha kuwo kasta qeyb gaaray noqonayaan. Markaasaa qayb gaar, qeyb kastaba si gaara marka loo soo kaxaynayaa oo cadaabka loogu soo kaxaynaya. Taana waa la odhan karaa. Allah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala: miyaanan idinkula ballamin oo aanan idin farin, idinna dardaarmin, Aadam carruurtiisiiyow, inaydan shaydaanka caabudin? Shaydaanka ha caabudina soo idinkuma dhihin? Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu idin yahay cadow cadaawadiisu ay caddahay. Marka shaydaankii ha caabudina la dhahay, macnaha cibaadada hadda waxaa laga wadaa ha adeecina, oo qofku markuu shaydaanka adeeco oo uu qaato waxa uu farayo oo markaa amarka Ilaahay uu ka tago, waxay ka dhigan tahay inuu caabuday bay ka dhigan tahay. Aniga markaasi caabuda soo idinkulama dardaarmin? Middaas oo ah inaad caabudaan baa wuxuu yahay waddada toosan. Markaasa Allah subxana wa taala wuxuu noo tilmaamayaa in shaydaani uu dad badan uu lumiyey oo waddadii xaq ahayd uu ka leexiyey. Dad badan oo idinka horreeyey buu waddadii ka leexiye, miyaydaan wax garanaynin baa la leeyahay. Middani waa jahannama, jahannamadii ahayd mid laydinku hanjabo markaad adduunka joogteen, ee maanta gala idinkoo ku mutay gaalnimadiinnii aada gaalowdeen. Wamtaazuu, soocma, alyowma, maanta, ayuha almujrimuuna, dembiilayaashow. Alam ahad ilaykum, miyaanan idinkula ballamin oon idin farin, yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyow, anlaa tacbudu shaytaana, shaydaan inaydan caabudin? Innahu shaytaan lakum, idinku wuxuu idin yahay caduwun, cadow, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Wa an icbuduunii, inaad aniga i caabudaan, aniga i caabuda miyaanan idinkula ballamin? Haadaa kaasi siraadun, waddo wey.
Mustaqiimun oo toosan. Walaqad xaqiiqa adalla wuxuu lumiyey shaydaankii minkum xaggiina jibilan khalaa'iq kaiiran oo badan, ee afalam takuunuu miyaydan ahayn tacqiluuna kuwii wax garanaya. Haadihi middani jahannamu, jahannamo wey, allatii middaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii loogu hanjabo markaa adduunka joogteen ood idinkuna aada beeniseen. Islowhaa gala jahannama alyowma maanta bimaa kuntum ay bikownikum ahaanshihiinna ku gala takfuruuna kuwii gaaloobay aad tihiin. Alyowma maanta ayuu Allah wuxuu leeyahy nakhtimu waxaanu daboolaynaa calaa afwaahihim afafyaalkooda, wa tukallimunaa waxaa nala hadlaysa aydiihim gacmahooda, wa tashhadu waxaa ku markhaati kacaysa arjuluhum lugahooda bimaa kaanuu waxay ahaadeen yagsibuuna kuwii shaqaysta. Walow nashaau haddaanu doonno latamasnaa waxaanu masixi lahayn calaa acyunihim araggooda ama indhahooda, fastabaquu waxay ku tartamayaan oo ay ku tartami lahaayeen assiraada waddada. Fa annaa sideebay fastabaquu waxay ku tartameen assiraada waddadii, ee fa annaa sideebay yubsiruuna u arkayaan. Walow nashaau haddii aanu doonno lamasakhnaahum abuuriddooda ayaanu beddelaynaa calaa makaanatihim booskooda iyagoo jooga, fama stataacuu ma aysan kareen mudiyan horu socod, walaa yarjicuuna mana aysan laaban kareen. Waman nucamirhu midkii aanu cimri siino nunakishu waxaanu ku daciifinaynaa fi lkhalqi abuurista gudaheeda, afalaa yacqiluuna miyaysan wax garanaynin. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala alyawma nakhtimu calaa afwaahihim. Dadka gaalada ah iyo mujrimiinta ah marka maalinta qiyaamaha la keeno waxay xilliyada qaar samayn doonaan inay inkiraan wax alla waxay dembi galeen bay inkirayaan. Wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiin bay dhahayaan, rabbiyow ma aanan ahayn kuwo kuu shariig yeela. Markay saa u inkiraan oy dunuubta diidaan inay galeen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala afkoodii baa la daboolaya, afkii baa la xiraya. Afkii markii la xiro iyo waxaa laga hadal siinayaa gacmahoodii, gacmihii baa hadlaya. Gacmihii markay hadlaan bay gacmuhu waxay sheegayaan wax alla waxay sameeyeen, wax alla waxay dembi galeen ayay gacmuhu qirayaan. Lugihiibaa iyaguna u markhaati kacaya, lugihiibaa u markhaati kacaya oo iyaguna waxay leeyihiin waxa ay sheegeen waa run. Waxaa kaloo markhaati kici doona maqaarkooda, markhaatigooda ama maqaarkoodii laftigiisuu markhaati kacaya. Intaasoo dhan baa kulli markhaati ku noqonay oo qiraya inay dembiga galeen. Arrinkaasna marka wuxuu ku yimid wixii ay sameeyeen bay qiranayaan. Intaa marka waa aakhiro, aakhiro marka la tago. Aayadahan kale walow nashaa'uda waxay ka hadlaysaa baa la yidhaha adduunkii. Adduun laba tafsiir baa ku jira. Mid ka mida wuxuu leeyahy arrinkan wuxuu ka hadlayaa adduunka. Adduunka markay joogaan ayuu Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala haddaanu doonno markay xaqii qaadan waayeen waxaanu masaxaynaa indhahooda. Marka tamsiga waxaa la dhahaa waa meeshii xataa indhuhu ku yaaleen oo la malaaso, meeshii dhammayda ishu ku taallay baa xataa ishii la malaasaya, sida wejigaasoo kale ayay noqonaysaa. Markii saa laga dhigo iyagoo magaaladii jooga ayay waxay isku dayayaan maadaama indhihii laga malaasay inay socdaan oy waddadii qaadaan, meel ay aadaanna ma garanayaan, waxna markaasi ma arkayaan, meelahaasay ku halaagsamayaan. Taa waa la odhan karaa. Tafsiir kale wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha marka la yidhaahdo ummaddii dareera oo xaggii jannadii ha loo dareero oo siraadkuna ka sokeeyo, siraadka ayaa ka sokeeya jannada, ayaa indhaha la tirayaa iyaga. Indhaha marka la tiro iyo waxay ku yaacayaan maxay? Siraadkii bay ku yaacayaan, hadda mana arki karaan, markaasay naarta ku daadanayaan. Tafsiirkana wuu jiraa. Walow nashaau lamasakhnaahumta dambe iyaduna waxaa weeyaan adduunka iyagoo jooga yaa waxaanu ka dhigi karnaabuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala xayawaanaad aan bini aadam ahayn, doofaaraa laga dhigi karaa iyo daanyeero ama dhagaxyo ama wax kale. Calaa makaanatihim meesha ay joogaan, gurigooda iyagoo jooga yaa waxaa loo bedeli karaa dhagaxuun ama waxaa loo bedeli karaa daanyeero ama xayawaanaad kale ayaa laga dhigi karaa. Markii laga dhigo sidaasna fama stataacuu mudiyan walaa yarjicuun, horena uma socon karaan, gadaalna uma socon karaan. Maxaa yeele abuuristoodii baa la bedelay oo haddii dhagax laga dhigo xagee buu u soconaya? Haddii xataa xayawaan laga dhigo oo xoolo laga dhigo, xooluhu maadaama hadaf aysan lahayn meelay markaa u socdaan ma laha, horena uma socon karaan, gadaalna uma socon karaan, hadaf la'aantooda ayaa cabiraysaa. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi, aayaddan waxay ka hadlaysaa waxayna tilmaamaysaa Adduunku inuusan ahayn meel lagu waarayo. Qofku Ilaahay cimri siiyo subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu leeyahy qofkaasi abuurista ayaanu ku daciifinaynaa, dib baa loo celinaya. Bini aadamku waxaa la dhaha maraaxil buu soo maraa. Marka ugu horeysa waxa uu dhashaa isagoo daciifa oon tabar lahayn, waxba qabsan karin. Wuu soo soconayaa, marka awood buu soo yeelanayaa, wuu soo soconayaa, xooggiisii baa dhammaystirmaya. Xooggiisu markuu dhammaystirmo, 40 iyo wax markuu gaaro, ilaa 50-meeyada ku dhowaado, xilligaas markuu saa u dhammaystirmo, wixii ka dambeeya waxaa u bilaabmaya inuu soo daciifo. Awooddiisii waxoogaa bay soo yaraanaysaa, caafimaadkiisii baa soo yaraanaya, wuu sii soconaya. Hadduu cimrigiisu sii dheeraado, xilli wuxuu gaarayaa uu sariirta saarnaado. Xilli wuxuu gaarayaa marka uu ku laabanayo sidii markuu dhashay ahaa. Ilmaha yarkaa markuu dhasho, waa aragtay, saxarada iyo kaadida waxa uu isku sii daynayaa, sariir meeshaasuu saaranya, waa laga gurayaa, waa laga dhaqayaa. Qofku markuu da' gaaro oo isaguna sariirta uu ku ururo, qaar baa waaga dambe iyaguna halkaa tegay oo saxaradii iyo kaadidii iyo wixii waxaa weeyaan isku dhex yaacinaya, aan isagu iska awdi karin, iska ilaalin karin, oo sidii ilmihii yaraa looga dhaqi jiray ayuu ku laabanaya. Taa marka waxayna tusinaysaa adduunkani inuusan ahaynba meel laysku mashquuliyaba. War haddii xataa lagu daayo oo faraha lagaa qaado, halkaasaa ku dambaynaysaa wey. Dhimashadaaba waxay kuu tahayba iyadaa khayr ku ah markay halkaasoo kale ay marayso, ile marle waa la dhiman doonaa. Marka waxaa lagu leeyahay ha israacinin adduunka, ha israacinine, ka shaqayso intaad joogtid aakhiradaada oon laga gaboobaynin, oon laga dhimanaynin, oon laga xanuunsanaynin, middaas u shaqaysaa lagu leeyahay. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alyawma, maanta waa maalinta qiyaamaha wey, nakhtimu, waxaanu daboolaynaa, calaa afwaahihim, afafyaalkooda, wa tukallimunaa, waxaa nala hadlaysa, aydiihim, gacmahooda, wa tashhadu, waxaa markhaati kacaysa, arjuluhum, lugahoodii. Waxay ku markhaati kacayaan bimaa kaanuu, waxay ahaadeen, yagsibuuna, kuwii shaqaysta, waxay shaqaysanayeen ayay ku markhaati kacayaan. Xubin kastana wuu hadlayaa, wuxuu sameeyey buu sheegayaa. Walow nashaau, haddii aanu doonno, latamasnaahum, latamasnaa, waxaanu malaasi lahayn oonu masixi lahayn, calaa acyunihim, indhahooda, indhahoodii baa la masixi lahaa. Fastabaquu, waxay ku tartami lahaayeen ama ay u baratami lahaayeen oo u ordi lahaayeen, assiraada, waddada, waddada xaggeedii bay u ordayaan markii indhihii laga masaxay. Markay taas u ordaanna, fa annaa, sidee bay yubsiruuna u arkayaan? Waxba ma arki karaane, meelahaas ayay ku dhacayaan. Walow nashaau, haddii aanu doonno, lamasakhnaahum, waanu masakhi lahaynoo waanu abuurid bedeli lahayn, calaa makaanatihim, meeshooda iyagoo jooga, meesha ay taagan yihiin oo guryahooda iyo suuqyadooda ah ayaa lagu bedeli lahaa. Fama stataacuu, ma aysan kareen, mudiyan, horu socod, inay horey u socdaan ay horey aadaan, walaa yarjicuuna, mana aysan laaban karaanoo gadaalna uma laaban karaanoo meelay aadaan ma garanayaan ama maba awoodi karayaanba. Waman nucamirhu, qofkaanu cimri siino oo cimrigiisa la dheereeyo, nunakishu, waxaanu ku daciifinaynaa oo dib loogu celinayaa, fi lkhalqi, abuurista gudaheeda, awooddiisii baa la dhimayaa. Afalaa yacqiluuna, miyaysan wax garanaynin oo aysan garanaynin Allaha awooddaa lahaa ee markii hore korriinkaas soo mariyey bini aadamka, awooddiisii dhammaystiray, haddana dib u celiyey, inuu haddana awoodi karo inuu mar kale soo celiyo maalinta qiyaamaha? Intaa miyaysa fahmayni wey. Wamaa callamnaahu, ma aanan barin nebiga, ashicra, gabayga. Wamaa yenbaqii lahu, kumana habboona gabaygii. In huwa, ma uu aha waxa uu sheegaya uu la yimid, ilaa dikrun, waana mahaan, iyo qur'aanun, qur'aan, qur'aankaasoo mubiinun oo cad. Liyundira, waxaa loogu soo dejiyey, liyundira, suu ugu digo, man qof kaana ahaaday, xayan, mid nool, wayaxiqa, iyo inuu sugnaado, alqowlu, hadalku, cala alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Awalam yarow, miyaysan arkaynin dadkii, anna annagu khalaqnaa, inaan abuurnay, lahum, iyaga inaanu u abuurnay, mimaa kii xaggiisa, camilat, ay shaqaysay, aydiinaa, gacmahanagu, ancaaman, xoolo inaanu uga abuurnay, oo fahum iyagu lahaha, xoolahaasi, maalikuuna, kuwii mulkinaya oo iska lah weeye. Wadallalnaaha, waanu u laylinay, lahum, iyagii. Fa minhaa, xoolaha xaggeeda bay ka ahaatay, rakuubuhum, makaanu koriddooda, waxa ay fuulayaan. Wa minhaa, xaggeeda bay ya'kuluuna, cunayaan. Walahum, waxaa u sugnaaday, fiihaa, xayawaanaadkaas dhexdooda, manaaficu, waxtar, iyo wamashaaribu, waxyaale ay cabbaan. Afalaa yashkuruuna, Miyaysan shukrinaynin? Allah wuxuu leeyay: wamaa callamnaahu shicra, ma aanan gabaygii barin. Aayadda waxaa loogu jawaabayaa nimankii gaalada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu la yimid dhihi jiray waa shaacir, qur-aankana dhihi jiray waa shicrun. Marka tii baa loogu jawaabaya, waxaa la leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam alla maba uusan barin gabayga, gabayba muusa aqoonin, welibana uma habboona. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam gabay isagu uu alifay iska badaayay, gabayga xataa la tiriyey ee qof kala tiriyey waxaa le marka uu damco inuu akhriyo wuu khaldi jiray. Ilaahay baa uma sahlin subxaana wa tacaala, waa laga leexiyey, qalbigiisoo dhan baa laga leexiyey, si aysan markaa ishkaal uba gelinba kuwa gaalada ah ee markaas raba wax inay fahmaan, inuu ay ogaadaan inuusan waxan gabayba ahayn. Maxaa yeele qur-aanka marka la akhrinayo, qur-aanka waad aragteen qaabku horiskiisu yahay, ayay waxay iska dhigayaan ay u muujinayaan inuu sidii gabaygii, gabayguna badanaa horis buu leeyahay. Marka meeshaas iyagu waxa weye ka soo qaadanaya. Markaas Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed maba aanaan barin gabay, gabay maba yaqaano, kumana habboona gabay inuu barto oo looma sahlinba. Ee waxa uu la yimid ee uu akhrinaya waa waano dadka uu waaninayo iyo qur'aan markaasi cad oo xuduuddii iyo faraa'idii iyo axkaamtii kulli ay ku cad yihiin. Waxaa qur-aankaas loogu soo dejiyey si uu markaasi ugu digo qofkii nool oo qalbigiisu uu nool yahay. Qofkii qalbigiisu nool yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa iimaanka u furay, kaas ayuu u digayaa, kaasaa qof nool ah. Iyo siday kelmadda cadaabku ugu waajibto kuwa gaalada ah, oo markii intii qur-aankii loo sheego ay qur-aankii qaadan waayaan, dee waxaa ku waajibaya kelimatulcadaab oo naartii bay gelayaan. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar ka mid a naloo sheegaya. Allah wuxuu leey: miyaysan arkaynin inaanu u abuurnay oo annaga gacmahanaga aanu ku abuurnay xoolo? Waa nicmooleydaas, waa geelaas iyo arigaas iyo waxaa weeyaan nicmooleydaas oo dhan wey. Waxaas Ilaahay baa awooddiisa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo markii kuwaas loo abuuray, fahum lahaa maalikuun, iyagaa mulkinaya. Geelaan anaa iska leh, arigaan anaa iska leh, loodaan anaa iska leh. Marka iyagaa la mulkisiiyey bini aadamkii. Welibana wadallalnaaha lahum, waa loo leeliyey, waa loo sakhiray xayawaanaadkaasi. Ilaahay baa noo sahlay subxaana wa tacaala. Awood maynaan ku qabsan karnayn. Hadday nagu mudaharaadaan oo ay damcaan inay iska keen celiyaan, waxaa weeyaan awoodaan ku soo celina male. Waad aragtay geela awoodda uu leeyahay, isagoo awoodda aragtay leh baa Ilaahay noo sahlay subxana. Ilmo yar baa inta la raaciyo geela ayuu maantoo dhan soo kaxaynaya, inta la isugu daba xiro awrta ayaa loo dhiibaya, markaasuu xaafadii geynaya ama ceelkii magaalada geynaya, way iska daba soconaya. Ilahay baa u sahlay subxaana wa tacaala. Laakiin haddaan naloo sahleen, hal xaboo ka mida xataa lama qaban kareen. Halkaa xabo ayaa dadkao dhan ka adkaan laha. Ilahay baa marka noo sahlay. Fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun. Waxaa weeyaan iyagaa waxay u tahay gaadiidka iyo waxa ay fuulayaan. Rakuubku waa shayga la fuulayo, xoolaha korkooday fuulayaan, waa geeli. Iyaga xaggoodii bay wax ka cunayaanoo hilibkoodii bay cunayaan. Waxay kaloo weliba ka helayaan manaafic, waxyaalo waxtar leh, dhogortooda iyo maqaarkooda iyo waxaas oo dhan baa la isticmaalaya, guryaha lagu dhisanayaa, dharkaa laga samaystaa iyo wixii la mida. Waxay kaloo ka helayaan waa mashaarik, waxyaala ay cabbaan, cabitaan bay ka helayaan oo waa caanihii wey. Intaasoo nicmooyina Allihii siiyey may ku shukriyaan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wamaa callamnaahu, maanaan barin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ashicra, gabaygii maanaan barin. Wamaa yanbagii, mana habboona gabaygii, lahu, nebiga uma habboona. In huwa, ma uu ahaa waxa uu wadaa, ilaa dikrun, waana mahane, iyo wa qur'aanun, qur'aan, qur-aankaasoo mubiinun oo cad. Liyundira, suu ugu digo, liyundira, suu ugu digo, man kaana, qof ahaaday, xayan, mid nool oo qalbigiisu nool yahay ayuu nabigu u digayaa calayhi salaatu wasalaam. Iyo wayaxiqa, inuu sugnaado, alqowlu, hadalkii cadaabka, cala alkaafiriina, gaalada korkooda. Awalam yarow, miyaysan arkaynin khalaa'iqdii, anna anagu khalaqnaa lahum, inaanu u abuurnay, mimaa kii xaggiisa aanu uga abuurnay, camilat, ay shaqaysay, aydiinaa, gacmahanagu, wixii annagu aan samaynay oo cid nagu garab siisay aysan jirin, inaanu xaggiisa uga abuurnay ancaaman, xoolo, oo fahum, iyagu khalaa'iqdii ama bini aadamkii, lahaa, xoolihii bay maalikuuna, mulkinayaan, iyagaa mulkinaya oo gacanta ku hayo. Wadallalnaaha, waanu u laylinay oo u sakhirnay, lahum, iyagii. Fa minhaa, xaggeeda ayuu rakuubuhum, waxay korayaan ahaadeen, waxa ay fuulayaan.
Xoolihii xaggoodii bay ka helayaan. Wa minhaa, xoolihii xaggooda bay ya'kuluuna, wax ka cunayaan. Walahum, waxay leeyihiin, fiihaa, xoolaha dhexdooda, manaaficu, waxyaala waxtar leh, iyo wamashaaribu, iyo cabitaanno, iyo waxyaalo ay cabbayaan, waa caanihii iyo wixii la mid ah. Afalaa yashkuruuna, miyaysan shukrinaynin? Watakhaduu, gaaladii waxay samaysteen, min duuni illaahi, alla sokadiisa waxay samaysteen, aalihatan, asnaam ay caabudaan, lacallahum si ay yunsaruuna, lacallahum si yunsaruuna loogu gargaaro. Laa yastatiicuuna, ma karayaan asnaamtii, nasrahum, kuwan gargaaridooda ma ay karayaan. Wahum, nimanka gaalada ee mushrikiintiihi, lahum, asnaamta waxay u yihiin, jundun, ciidan, ciidan bay u yihiin u heelan, muxdaruuna, waana lasoo xaadirin doonaa dhammaantood oo cadaabkaa la isugu keeni doonaa. Falaa yaxzunka, yuusan ku murjinin, qowluhum, hadalkooda ay ku inkireen, ay ku dhaheen rasuul matiido, ay ku diideen. Innaa annagu naclamu, waxaanu ognahay, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan oo ay qalbiga ku qarsanayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxa ay muujisanayaan oo asnaamtay caabudayaan ah. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, nimanka gaalada ah waxay samaysteen alla sokadiisa asnaamay caabudaan, ilaahyay ka dhigteen. Maxay uga dhiganayaan? Waxay ka filanayaan inay u gargaaraan oo wax u qabtaan oo Ilaahay agtiisa uga shafeeco qaadaan. Waxay odhan jireen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. U caabudi mayna wax kale, waxaanu u caabudaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, Ilahay agtiisa nooga ergoonayaan, ayay odhan jireen. Marka waxay arrinkaa u samaynayaan inay u hiiliyaan oo loo hiiliyo. Markaasuu Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, asnaamtani ma awoodi karaan inay kuwan u gargaaraan. Asnaamtu ma ay awoodi karaan inay gaaladan mushrikiinta ay u gargaaraan oy wax ka celiyaan adduun iyo aakhiraba. Wahum lahum jundun muxdaruun. Waxaa weeyaan nimankan gaalada ah caqli xumidooda, iyagiibaa weliba asnaamtii waxay u yihiin ciidan heegan ah, ciidan bay u yihiin. Iyagaa u xanaaqaya daraaddeed, haddii wax la yeelo bay xanaaqayaan, iyagaa hagaajinaya oo habaynaya, iyagoo haddana waxaasoo dhan u qabanaya bay haddana waxay ka filanayaan qofay iyagu wax u qabanayaan ama dhagax iyagu wax u qabanayaan bay haddana waxay ka sugayaan doqonnimadooda inay wax u taraan maalinta qiyaamaha iyo adduunkaba. Waxay u tari karaan mala. Muxdaruuna waxaa weeyaan waa lasoo xaadirinaya, oo waxaa lagu soo xaadirin doonaa maalinta qiyaamaha ayaa lasoo xaadirin doonaa. Dhowr tafaasiiroo kale ku jira aayaddan dambe, wahum lahum jundun muxdaruun, oo wahumta damiirka asnaamtana waa loo celin karaa, mushrikiintana waa loo celin karaa. Hadda inagu mushrikiintaan u celinay marka hore, waxaa kaloo la odhan karaa wahum, asnaamtii, lahum, kuwan gaalada ah waxay u yihiin, jundun, ciidan, oo gaaladiiba waxay malaynayaan inay asnaamtani wax u tari doonaan. Muxdaruuna, dhammaantoodna waa la keeni doonaa cadaabka maalinta qiyaamaha. Waxaa kaloo lagu macneeyaa aayaddan waxay kaloo ka hadlaysaa baa la yidhaha maalinta qiyaamaha, oo maalinta qiyaamaha asnaamtay caabudayeen baa la keeni doonaa. Markaasaa kuwo kasta iyo sanamkay caabudayeen baa laisku xiriirin doonaa. Markaasaa nimanka mushrikiinta ah sanamkan la hor istaajiyey bay ciidan u noqonayaan, iyagoo wada socda kulligoodna naarta ayaa lagu tuurayaa. Maxaa yeelay sanamka la caabudo isaga laftigiisa waa la cadaabi doonaa maalinta qiyaamaha, cadaabkaa lagu ridi doonaa. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, falaa yaxzunka qowluhum, hadalkooda yuusan ku murjinin. Oo nimankan gaalada ah marka ay ku leeyihiin rasuul ma tihid, lasta mursalan iyo wixii la mida, ha ka murugoonin. Annagaa ka warqabna waxay qarsanayaan iyo waxa ay muujisanayaan, annagaana xisaabin doona wey. Adigana waxaa laga rabaa oo keliya gaarsiin wey. Watakhaduu, gaaladu waxay samaysteen, min duuni illaahi, alla sokadiisa waxay ka samaysteen, aalihatan, asnaam ay caabudaan, lacallahum, si ay yunsaruuna loogu hiliyo. Laa yastatiicuuna, asnaamtii ma karayaan, nasrahum, kuwan mushrikiinta inay u gargaaraan, gargaarkooda ma ay karayaan. Wahum, iyaga mushrikiintiihi, lahum, asnaamta waxay u yihiin, jundun, ciidan, ciidan u heegana, u xanaaqaya oo wax u qabanaya. Muxdaruuna, kuwa lasoo xaadirinaya weeyaan, oo maalinta qiyaamaha cadaabka ayaa lagu soo wada xaadirin doonaa. Falaa yaxzunka, yuusan ku murjinin, qowluhum, hadalkooda gaalada. Innaa annagu naclamu, waxaanu ognahay, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan oo ay qalbiga ku qarsanayaan oo beeninta ah, wamaa yuclinuuna, iyo waxa ay muujinayaan oo ay asnaamtii caabudayaan iyo aflagaadada ay kuu geysanayaan, intaba annagaa ka warqabna, waana abaal marin doonaa. Awalam yara alinsaanu, Insaanku miyuusan arkaynin, uusan ogeyn, anna anagu khalaqnaahu inaanu ka abuurnay min nudfatin, candhuuf mini ah xaggeeda, faidaa huwa waaba isagoo khasiimun, mid dood badan ah, mubiinun, oo welibana doodiisu ay caddahay. Wa daraba lana, wuxuu noo yeelay, maalan, tusaale cajiiba, mahmah iyo tusaale ayuu noo yeelay. Wa nasiya, wuxuuna halmaamay, khalqahu, abuuristiisii, abuuristii Allah abuuray intuu iska halmaamay ayuu tusaale noola yimid. Qaala, markaasu wuxuu yidhi, tusaalihii waa kana: man yuxyi alcidaama, lafaha yaa noolayn doona, walxaal hiya lafahaasi ramiimun, kuwii baaliyoobay ay yihiin? Qul, waxaad ku tiraahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, yuxyiihaa, waxaa noolaynaya, alladii Allah ansha'ahaa, abuuray, awala maratin, markii horeba. Allihii markii horeba abuuray ayaa dib haddana u noolayn doona. Wa huwa allana bikulli khalqin, abuuris kasta, caliimun, kii cilmi ula wey oo ogaal u leh oo ka warqabo. Alladii Allaha ayaa abuuri doona ama soo noolayn doona, jacala lakum, idinka yeelay, min ashajari, geedka, alakhdari, ee cagaaran, naaran, naar idinka yeelay, oo faidaa idinku, faidaa wakhtigaas, antum idinku, minhu, geedka xaggiisa ayaa tuuqiduuna, hursanaysaan ood hurinaysaan. Awalaysa, miyuusan ahayn, alladii midka khalaqa, abuuray, alsamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, dhulka, biqaadirin, mid kara miyuusan ahayn? Wuu yahaye, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, midlahum, iyagoo kale? Balaa, iska badaaya, wuu awoodaa. Wa huwa isagoo alkhalaaqu, midka abuurista badan weeye, alcaliimu, ee ogaalka badan. Innamaa amruhu, arrinkiisu waxa uu yahay uun, idaa araada, marka uu doono, shay-an, shay inuu abuuro, an yaquula lahu, inuu ku yidhaahdo, kun ahow, fayakuunu, shayga waa ahaanayaa. Fa subxaana, waxaa nasahan, alladii macbuudka biyadihi, gacantiisa ay ku sugan tahay, malakuutu kulli shay, shay kasta mulkintiisa iyo lahaanshihiisa, wailayhi, xaggiisa ayaana turjacuuna, laydin celin doonaa qiyaamaha. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: awalam yara alinsaanu anna khalaqnaahu min nutfa. Aayadda waxay ka hadlaysaa nin la odhan jiray Ubay ibnu Khalaf, magaalada ka mid ahaa, ayaa waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu u yimid ayuu dood ula yimid, isagoo markaasi inkiraya in qiyaamaha laysa soo bixin doono. Markaasu wuxuu leeyahay: man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim. Lafahan, laf buu soo qaaday, laf baali ah buu soo qaaday oo weliba burbursan. Markaasuu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, laftii intuu weliba saa u burburiyey, gacmihii saa ugu burburiyey, wuxuu leeyahay: Muxamedow, middan ma waxaad sheegaysaa inuu Ilaahay noolayn doono intay saa u burburtay ka gadaal? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: nacam, haa, adigana wuu ku soo bixin doonaa, naartana wuu ku gelin doonaa weliba. Intaasuu isugu daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna aayadahan baa soo degay. Allah marka wuxuu leey subxana wa tacaala: insaanka nooca u dhaqmaya miyuusan ogeyn inaanu ka abuurnay candhuuf xaggeed? Isagoo candhuuf laga abuuray mini ah oo maanta awooddaas Ilaahay gaarsiiyey ayaa haddana maanta wuxuu yahay midkaa murmaya. Welibana kaasi wuxuu halmaamay wanasiya khalqa, abuuristiisii, oo hadduu abuuristiisa iyo meeshay ka soo bilaabatay uu fahmayo, murankan maba uusan keeneenba. Maxaa yeelay qof og in halkaa laga soo abuuray oo awooddaa maanta Ilaahay siiyey, Allahaasi inuu haddana awoodi karo inuu mar labaad soo abuuro oo uu dib u soo celiyo wuu garan lahaa, laakiin tii buu ishalmaansiiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay: lafahan yaa soo noolayn doona iyagoo saa u burburay? Waxaad ku tidhaahdaa: Allihii markii horeba abuuray ayaa soo noolaynaya. Wax kasta abuuristiisana Alla cilmigu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo ah midka geedka cagaaran idinka yeelay naar aada hursataan, oo markaa isla idinkii aad waxaa weeye geedkii xaggiisa aad wax ka hursanaysaan. Geedka marka cagaaran waa geedaha hadda aan isticmaalayno, geedahoo dhan de midabkoodu waa midabka cagaarka ah. Laba arrimood marka labadaba way noqonaysaa. Geedaha qaar waxaa jira madag la yidhaha. Madag macnihiisu waxaa weeyaan geedkaas isagoo noociisa isagoo iska cagaaranba oo saa u qoyan ayay dadka reer baadiya waxay sameeyaan intay laba laan soo jaraan oy mid ka mida dulaliyaan bay isku xoqayaan, waa la xoqayaan geedkaa. Marka la xoqo wuu ololayaa, dab baa ka soo baxay. Waa geedkii qoyanaa. Geedkaas qoyan baa haddana dab ka dhalanaya. Maxaa marka kulmay? Qoyaan oo biyihii la geedku biyo cabay iyo waxaa kulansan dab baa kulansan. Ilaahay baa kulmiyey subxaana wa tacaala.
Taa marka waa mid. Midda labaadna waxaa la odhan karaa, dee dhuxusha aan shidanno iyo geedaha aan shidanno asalkooda maxay ka yimaadeen? Geedka cagaaran bay ka yimaadeen. Geedka cagaaran baa markuu qallalo ayaynu hursanaynaa, aynu dab ka hursanaynaa. Labadaaba marka way noqon kartaa. Markaas Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, allihii abuuray samaawaadka iyo dhulka oo dee khalaa'iqda ka weyn, bini aadam marka la fiiriyo tabaryaridiisa waxaa ka awood badan samaawaadka iyo dhulka ayaa ka awood badan. Ilaahay subxana wa tacaala kulli way u siman yihiin, mid ku adag iyo mid u sahlan midna ma jiro. Dhammaan waxaa weeyaan Ilahay waxay ku hayaan malaha culays, way u siman yihiin. Laakiin haddana markii xagga bini aadamka la fiiriyo, hadda waxaynu fahmaynaa shay kasta shayguu ka weyn yahay inuu ka howl badan yahay. Hadduu marka qofkaasi wixii weynaa sameeyey, waxaad fahmaysaa wixii yaraana inuu samayn karo. Gaalkan marka waxaa laga rabay, hadduuba arka allihii samaawaadka abuuray oo dhulka abuuray oo isagan abuuray, inuu fahmo inuu haddana soo celin karo. Wax sahlan weeye in isaga la soo celiyo. Taas weeyaan marka Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, waxaa nasahan oo xumaan o dhan ka nasahan Allaha gacantiisa ay ku jiraan malakuutu kulli shay, shay kasta lahaanshihiisa Ilaahay baa mulkigiisa ku jiraan. Isaga xaggiisa laydin celin doonaa maalinta qiyaamaho, isaga ayaa idin xisaabin doona. Awalam yara alinsaanu, insaankii miyuusan ogeyn, anna annagu khalaqnaahu, inaanu ka abuurnay, min nutfatin, candhuuf miniya xaggeeda, fa idaa huwa waaba isagoo khasiimun, mid murmaya ah oo murankiisu darayn, mubiinun, oo welibana doodiisu ay caddahay. Wa daraba lanaa, wuxuu noo yeelay, mahalan, mahmah iyo tusaale. Wa nasiya, wuxuu halmaamay, khalqahu, abuuristiisa. Qaala, markaasu wuxuu yidhi, man yuxyi, yaa noolaynaya, alcidaama, lafaha, wa hiya ramiimun, iyadoo ah mid baaliyowday oo burburtay. Qul, waxaad ku tiraahdaa, yuxyiiha, waxaa noolaynaya, alladii, Allaha, ansha'ahaa, abuuray, awala maratin, markii horeba. Allaha markii horeba abuuray ayaa haddana abuuray. Wa huwa Alla bikulli shay, bikulli khalqin, abuuris kastana, caliimun, kii u cilmilo weeye oo ka warqabo og weeye. Alladii, Allaha ayaa noolaynaya, jacala lakum, idinka yeelay, min ashajari alakhdari, geedka cagaaran xaggiisa, naaran, dab, oo fa idaa antum, waaba idinkoo, minhu, geedka xaggiisa, fa idaa, wakhtigaasba, antum, idinku, minhu, geedka xaggiisa ayaa, tuuqiduuna, ayaad hurinaysaan. Awalaysa, miyuusan ahayn, alladii, Allaha, khalaqa, abuuray, asamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, dhulka, biqaadirin, mid kara miyuusan ahayn, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, milahum, iyagoo kale? Iyagoo kaladan kuwe wey? Waa kuwii inkirsanaa in la soo bixin doono. Allihii samaawaadkaas iyo dhulka abuuray kuwan oo kale inuu abuuro soo celiyo miyuusan awoodin wey? Balaa, iska badaaya, Alla waa awoodaa, wuuna soo celin doonaa. Wa huwa isagoo alkhalaaqu, midka abuurista badan wey oo abuuristiisu aysan joogsi lahayn, alcaliimu, ee weliba cilmiga badan ee wax kasta ka warqaba. Innamaa amruhu, arrinkiisu, idaa araada, marka uu doono, shay-an, shay, an yaquula, inuu yidhaahdo wey, an yaquula lahu, inuu ku yidhaahdo weeye, kun ahaw, oo fayakuunu, shayga uu ahaanaya. Alla markuu damco shay inuu abuuro, kun ayuu ku dhahayaa, fayakuunu, shaygiina waa ahaanaya. Fa subxaana, waxaa nasahan, alladii, macbuudka, biyadihi, gacantiisa ay ku sugan tahay, malakuutu kulli shayin, shay kasta lahaanshihiisa, wa ilayhi, xaggiisa ayaana, turjacuuna, laydiin soo celin doonaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay baana idin abaalmarin doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.